Bismillaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ee mahadle saaka halkan isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna. Saaka waxa weeye halkan waxaan doonaynaa inaan ku wareejino lacago loo soo diray dadkii abaaro ku dhaceen loo soo diray. Ayaan doonaynaa inaan kala wareegno dadka haya iyo kuwaan anagu haynaba dee, iyo kuwaan anagu haynaba intaba inaan wareejino oo si ay akawdkii abaaraha ku shubno si dadka loo gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Kaa iminka waxaa bilaabi doona Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabihi. Waxaan halkan lagu soo wakiishay lacag la soo mariyey xawaalada Juba Express oo laga soo diray waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, uu soo ku qoraya in la idhahdo Siciid Nuur. Lacagtaas oo qadarkeegu dhan yahay $1,635 ayaa waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha gobolka Awdal $135. Lacagtaas baan ku wareejinaya guddida abaaraha. Iga guddooma markaa lacagtaas.
Waa kaa guddoonnay. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkii lacagtan soo diray inuu tuka khayr badan ugu bedelo, xoolahooda u barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, ubadka u barakeeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ka ajir siiyana. Ilaahay baan ka baryaynaa dadka loo soo dirayna tu barakale inuu Alla uga dhigo, tu barakale inuu Alla uga dhigo ayaan loo baryaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiiley oo degan waddanka Sweden, magaalada la yidhaahda Nikhal. Waxa ay soo direen lacag $1,500. Waan ka soo qaaday xawaaladda guddida abaaraha. Waxa aan ku wareejiyey sidii idinkoo hor fadhiya aan idiin sheegay, 1000 baan iyaga ku wareejiyey, 500na waxaan u reebay howlaha iftaarka Ramadaanka ee ka socda masaajid Jaamac. Kunkii guddida aan ku wareejiyey gudoomiyaha guddida Sheekh Maxamed Daahir Dhawal baan maxaa yeelay ku wareejiyey.
Waa kaa guddoonay sheekh. Waxaan u ducaynaynaa dadka walaalaha ee lacagta soo dirtay inuu Ilaahay tuka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay ubadkooga iyo maalkooga u barakeeyo, caafimaadna siiyo. Dadka loo soo dirayna Ilaahay inuu wax barakale uga dhigo ayaan u ducaynaynaa. Dhammaan dadka wax soo dirtay oo dhan waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay waxooga u barakeeyo oo tuk khayr badan u bedelo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay ajrina ka siiyaan ugu ducaynaynaa. Dadkaan wax soo dirana inay soo dirtaan doonaynana sidoo leeg baan ugu ducaynaynaa. Dadka ku hamiyeynana iyagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay hamadooda uga dhabeeyo. Dhammaan muslimiintana waan u ducaynaynaa. Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay dembi iyo maqfira ina siiyo, Ilaahay tobanka dambe kuwa naarta laga xoreeya inaga yeelo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Lacaga $2,450 oo laga soo diray Australia, laga soo diray Australia, oo ku qoran yahay ninka la yidhaaho Cabdixakiim Xaaji Maxamed Aye, oo ay soo direen qaar ka mida dadka degan Australia, qaar ka mida dadka Australia degan ee jaaliyadda Awdal iyo Salal, jaaliyadda Awdal iyo Salal ay soo direen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynii barakeeyo maalkiina, halkaad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Allah hayniigu daro, caafimaad Ilaahay inii kordhiyo, ubadkana Ilaahay iniigu hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo halkan ku wareejinayaa lacag dhan 1,267, $1,267 oo uu soo diray ninka la yidhaha Mustafa Cismaan oo uu ka soo diray Switzerland. Iyaan halkan iyadan lagu wareejinayaa. Nimankaa waxaanu uga baryaynaa walaalaha soo diray lacagta inuu Ilaahay khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay u labanlaabo, inuu Ilaahay ajri ka siiyo, inuu caafimaad na Ilaahay siiyo. Dadka loo soo dirayna waxaana looga baryaynaa tu barakale inuu Alla uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.